Kow, labo, saddex.
Muddo badan xiriirkan wadneen beerne mirihiisa muxubiya anoo huray jacayl mugii miisaan leh kuu wacnaaba.
Jawaabta.
Waxaa waaye
Isla tashta, hadhow ha ku degdegine.
Waxaa waaye this guy, my best friend, King Jeste.
King Jeste. Jawaabtaas waa mid qalad aanan ahayn, waa sax. Jawaab degdegi. Kow, labo, saddex.
Waa maqanaa, haddaan soo laabtay waa ikana.
Shaadi Sharaf.
Jawaabtaas waa mid sax ah, tiimkanna way gudbeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamna meel walbaa caalamka ka joogtaan. Rugta aa naga daawanaysaan waa Ciiltire Bro, rugta challenge-yada iyo abaalmarinadooda. Waxaa meeshan ku tartansiin doonaa afar tiim oo min wiil iyo gabar ah. Waxaynu ku tartami doonaan dadka caanka ah codkooda inta xabo ay ka garan karaan. So muhiimadda waxaa waaye, maalin walba waxbaad daawataa, ma garan kartaa talow qofka aad daawatid codkiisa, amaba like codkiisa dadka kale hadduu ka dhex hadlo ma ka soo dhex saari kartaa? Inaa fahanteena rajina. Diyaar waa tiin soo maahan? Tiim walba waxay leeyihiin laba cod, cod walbana waxaa ugu celin doonaa laba mar, mar saddexaad ma ku celin dooni. Tiim walbo labadooda cod toos ma uga faa'iideysan doonaan oo guulaystayaal ma noqon doonaan ama final ma u gudbi doonaan? Aan aragno guulaystayaasha barnaamijka oo noqon doona tiimka ugu cod sheegista badan. Diyaar waa tiin soo maahan? Tiimka koowaad oo ciyaarta noo bilaabi doono waa Nuura iyo Faahim. Diyaar waa tiin soo maahan? Codaa idin daari doonaa, wixii afeef waa leedihiin. Sidoo kaleeto hal maraa idin daara, bilaa ilaa dhammaada dhegaysanaysaan, waa tashanaysaan. Haddaad jawaabtaysaan waa isii kartaan, haddii kale hal mara kale idinkugu celinaa, kadibna jawaabtoo rasmiga idinka rabaa. Wax timer le ma jiro. Mar labaadka hadduu dhammaado oo aad sheegi weysaan, taas way idinka gubatay. Wax ka faa'iidaysi la dhahone ma jiro. Diyaar waa tiin soomaan? Codka koowaad aa idiin daari doono.
Ahlan wasahlan, aad baan u salaamay asxaabta Soomaalida meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu ullaahi calaykum. Ahlan wasahlan, aad baan u salaamay.
Okay, marka koowaad waa dhegaysateen. Tashta, ka fikira, ku celis haddaa rabtaan waa idinkugu celinaa, laakiin ku celiska waa one, waa last time. Okay, waxaan idin sii doonaa ilaa 10 second wax la eg oo aa uga fikirtaan. Marka ugu dambeysa idin daaro.
Ahlan wasahlan, aad baan u salaamay asxaabta Soomaalida meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu ullaahi calaykum. Ahlan wasahlan, aad baan u salaamay asxaabta Soomaalida meel kastay joogaan.
Okay. Wax yar waa tashan kartaan, kadibna magacaa idinka rabaa. Wax lee sheegay intaa ma garanaya dhihi lahaydeen, wax uun ku nasiibsada. Kow, labo.
Wuxuu u egyahay codka Suldaan Seeraar.
Suldaan Seeraar, okay.
Waa ku raacsana.
Waa ku raacsan tahay. Okay, su-aasha codka aad dhegaysateen jawaabteeda waa mid sax aanan ahayn. Codkaas waa Xariir Axmed, laakiin aad aa u soo dhoweyseen. Waxaan rajeynaa codka labaad inaad ka faa'iidaysan doontaan. Diyaar waa tiin soo maahan? Okay, kow, labo, saddex.
Dhammaadu xiisuhu markaad jooga dhinacayga, dhammaadu xiisuhu markaad jooga dhinacayga.
Okay, ka fikira intaa ku celiska dalbanina, cod ahaan ka fikira.
Wuxuu yahay TikToker iyo waxaas mana sheegayso ma?
Magacaa idinka rabaa TikToker wuxuuna waa sheegi karta, laakiin ugu dambeyn magaciisa idinka rabaa. Waa qof aad iyo aad Soomaalida dhexdeeda caan uga. Tashta, kadib hal magac ku celisaa leedihiin.
Magaca kaa dhunsan. Tana daaga xun inoo dhamaatay.
Okay.
Hal marna ugu celi.
Okay, last time.
Dhammaadu xiisuhu markaad jooga dhinacayga, dhammaadu xiisuhu markaad jooga dhinacayga.
Jawaabta. Ayayay, videogan aad u adagyaa, bakbak iyo ororod ma rabiyo, anaa hubo. Haye, jawaabta tashta, kadibna jawaaba idinka rabaa.
Waxaan sheegay laakiin kor saas oo adin kale waad sheegi.
Ku tashta, may mikrofoonka intaadan ku hadlin, idinka caadi waa isku sheegi kartiin. May markaa hadlaysid jawaabta le waa mikrofoonka hadda idinka tashta u sheeg jawaabta, laakiin mikrofoon.
Sheegayaa marka hore ila tasho.
Adi jawaab haddee iyada u sheegtid oo ku qanacsantahay tartiibkeeda.
Horta magaciisa saan filaya waxaa la dhahaa Waayeelka.
Waa yeelka.
Waa wiil dhalinyaro ah oo TikTok baraha bulshada.
Waa wiil dhalinyaro oo TikToker barnaamij.
TikToker,
Waa yeelka. Okay, waa yeelka, dadka garanayana garanayaan. Jawaabtaas waa mid qalad aanan ahayn oo waa mid sax ah.
Sidaas darteed tiimkan waxay heleen hal dhibic. Waayeelka boy codkiisa istaaggaa laga rida, waa la soo qabtay. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Next, tiimka xiga. Okay, sidaa arkayseen, tiimka hore waxay sheegeen only hal. Ma noqon doonaan tiimka keliya wax sheegay? Inta kale tolo ma gofi doonaan? Sida keliya ay guulaystayaashu ku noqon doonaan waa sidaas, ama inay bareejo helaan. Okay, round two waxaa noo fadhiyo Xasan Tayga iyo Aasiyo. Sidoo kale Aasiyo soo dhaweeyey, tiimkay ka mid tahay. Waxaan rajeynaya inaad soo dhaweysiin. Diyaar waa tiim Xasan Tayga?
Yes.
Waa dhegaysanaysaan, waa tashanaysaan. Hal mar idinkugu celinaa, jawaabta idinka rabaa. Simple misfan. Okay, tusaale ahaan codkaan nadiif ma maqlaysaan anoo inta joogo? Okay, intaana ma kasoo dib mari doono, mana kasoo soko mari doono. Codkiina inaad dhegaysatiin isku daya. Kow, nasiibkiina idinkugu soo, ani xataa ma ogi wax ku xigo. Kow, labo, saddex.
Adeeray oo walaalay, adiga maxaa kaa khaldan 24? Adeeray oo walaalay, adiga maxaa kaa khaldan?
Okay, waad tashan kartaan. Haddaad jawaabta haysaan waa haysiin kartaan. Already waa haysaan, ku celis ma rabtaan jawaabta.
This guy waa dhifiq.
This guy waa dhifiq. Jawaabtaas waa mid qalad aanan ahayn oo waa sax. Sidaas darteed tiimkan waxay heleen hal dhibic, waxay bareejeeyeen tiimka hore. Waxaa rajaynaa dhibicdan kaleeto in ay gefi doonaan. Aniga warkayga waa cadyahay.
Cadownimada jooji.
Okay, kow, codkii kale u gudubnay. Kow, labo, saddex.
Jacaylkooda waa loo dhintaa kow. Hooyada iyo aabbaha jacaylkooda u dhiman maysid.
Magacii aan aqoonin.
Dhegaysta, tashta, hal ku celisaa leedihiin. Waxba geesaha fiirfiirin, gabadha kula jirta waa tan. Hal mar kale waa idinkugu celin karaa tartiibkiina. Geemka focus garay, sheekh.
May, waa haynaa, laakiin qofkii magaciis ma hayno.
Okay, idinka hal celisaa leedihiin.
Celisaa ka dhig.
Hal celisaa leedihiin. Haa, hal mar inaa niigu celiyaa leedihiin.
Codka already waa fahmay aniga.
Fahankan wax miigala, magacaa idinka rabaa idinka hadda. Okay, mar kalea ku celinaa, waqtigooda already wuu dhammaaday. Kow, labo, saddex.
Jacaylkooda waa loo dhintaa kow. Hooyada iyo aabbaha jacaylkooda u dhiman maysid. Jacaylkooda waa loo dhintaa kow. Hooyada iyo aabbaha jacaylkooda u dhiman maysid.
Jawaabta, jawaabta.
Shiikh waa, laakiin magaciis ma kasayno. Shiikha dhahay waa ogaadeen in la barto Cibaado.
Maya. Maya, maya, magacaa rabaa ani.
Ma naqaan.
Ma ka faa'iidaysanaysiin marka magac ma iskaga nasiibsanaysiin maho?
Ya.
Su-aasha saasay idinkaga fasaxan.
Sheikh Aadan.
Sheekh Aadan. Okay, jawaabtaas waa mid sax aanan ahayn. Shiikhaasna wuxuu ahaa Sheekh Xasaan. Tiimkaana waxay heleen hal dhibic keliya. Ciyaarta waa tie. Talow ma heli doonaa tiim labada xababa ka jawaabi kara? Su-aashaan aad ay u fududeed, unfortunately way ka faa'iidaysan waayeen. Haddana waxaa wacaa next tiimka xiga. Okay guys, tiimka saddexaad aan oo fadhiyo. Tiimkan waxay ka kooban yihiin dharka si iskuul la soo qaateena ka naxsanayo, Arjun iyo Habi. Micnaha waa labiska waa soo sheegteen miya? Maya.
Laakiin jawaabtaas ku sheegaynaa.
Jawaabta isla ogtihiin. Okay, waxaa rajeynaa laba su-aalaa leedihiin inaad si deg deg uga faa'iidaysataan. Wax ka faa'iidaysi la dhaho ma jiro, waa dhegaysanaysiin, waa ka gudbeynaa laba mar. Diyaar waatii soomaan? Codkiinana waa codkan. Kow, labo, saddex.
Marka ninka u jaajuusaya Kenyaanka kale, maxay iga qaadeen Kenyaanka kale? Ilaahay baa islaashe. Waa kan idin sheegaya la tan anaa leh tan. Kolba dad qof u jaajuusa kale aniga jaajuus.
Okay.
Laba cod waaye.
Hal cod waaye.
Laba bilow iyo
Sheekh haywaalina, hal cod waaye. Anaa idiin daara, tashta. Jawaabta haddaa rabtiin waa idinkugu celin karaa last timekiin.
Soo codka la sheegana exactly.
Codka qofku yahay idinka rabaa.
Soomaali miya mise Hindi marka?
Su'aal dhan ma jirto.
Laabtii kala saar.
Hindigee ka hadloosaa?
Ha.
Qof Soomaaliya hadlooyde, maxaa kaa qaldan? Mar kalea kugu celinaa, jawaabtana deg degaa kaaga rabaa.
Haye.
Af Jabaanees maa daara ani tolow sug waa kuu soo bilaabe.
Marka ninka u jaajuusaya Kenyaanka kale, maxay iga qaadeen Kenyaanka kale? Ilaahay baa islaashe. Waa kan idin sheegaya la tan anaa leh tan. Kolba
Jawaabta.
Iska daa, iska daa.
Haye. Haye.
Nin horta xildhibaanka Dhadhaab waa koodhe.
Haye.
Magaciisa Yuusuf Cabdi.
Jawaabtaas waa mid sax aanan ahayn. Codka aa maqasheen wuxuu ahaa Faarax Macalin.
Laa ilaaha.
Okay, intaa murmaysiin codka kaleeta dhegaysta, tartiib uga faa'iidaysta. Kow, labo, saddex.
Oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba hoggaanka u hayo ama Soomaaliya, oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba hoggaanka u hayo ama Soomaaliya.
Haye, jawaabtaa idinka rabaa. Waxba dadkaa fiifiirin.
Magacii iga hoos baxay.
Tashta, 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 jawaabtaa idinka rabaa. Weligii ma maqal? Hal maraa kugu celiya. Last time aa leedahay. Last time aa leedahay. Last time aa leedahay, kugu celinaa. Kow, labo, saddex.
Oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba hoggaanka u hayo ama Soomaaliya, oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba hoggaanka u hayo ama Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba.
Haye.
Madoobe waa niyo baarlamaanka weyn oo malaynaa.
Axmed Madoobe.
Maya, kan baarlamaanka.
Magaciise?
Madoobe aan lahaa dee.
Madoobe.
Haa.
Okay, jawaabtaas waa mid qalad ah. Jawaabta codka aa maqasheenne waa Aadan Barre Ducaale. Aad iyo aad aa mahadsantiin. Waa tiimkan waa tiimka ugu weyn uu madax taagan yahay labadaba.
Saaxib, laakiin siyaasadaan dhex gelisanayo anaa siyaasad
Aad iyo aad nasiibkiina idinkugu saxbada anaa mootine. Fiiri, aad iyo aad aa mahadsantiin, meesha iskaga kaca.
Caan ma noola diray, anaga siyaasadda noola diray.
Yes, tiimku dambeey, tiimku dambeey. Sida caadada eh, waxaa jira laba tiim oo tie ah oo min hal su'aal ka jawaabay. Tiimku dambeeyna maskaxdaa taagnaa. Tiimkan waxaa rajeynaya inay labada ka jawaabaan ee bahasha iga soo afjaraan ee guulaystayaasha naqdaan. Diyaar waa tiin soo maahan? Okay, codkiina koowaad.
Waxay ku leeyihiin dalaa dalkaada ahayn waa dareen ku joog. Waxay ku leeyihiin dalaa dalkaada ahayn waa dareen ku joog.
Go'aan ka fikira, dhegaysta, kadibna waxaan idinka rabnaa jawaabta. Last time idinkugu celiyaa.
Waxay ku leeyihiin dalaa dalkaada ahayn waa dareen ku joog. Waxay ku leeyihiin dalaa dalkaada ahayn waa dareen ku joog.
Okay, jawaabta, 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 jawaabta. Haye, intaa aamusnaa lahayd oo waqtigii kaa dhaco, waxaa kaaga fiican inaa magac ii sheegto isii sisinta. Su'aal dhan ani mali weydiinayo, mayga ku hadla. Jawaab lee rabaa ani. Haye.
Youtuber waaye laakiin.
Canjeeruu duba, anaa runta kuu sheegaya, youtuber maahan.
Youtuber waanaho.
Hay, jawaabta magaciisii ku nasiibsa xataa.
Youtuber.
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Ka soco. Inaa ku nasiibsatidaa kuu dhaantay. Way ka faa'iidaysan waayeen, way iska fasaxeen su'aashaas. Qofkaasna wuxuu ahaa Qurux ku Dhiigle. Okay, tiimkan madaxaa taagan iska dhaaf kulaa, su'aashaan maba rabno. Okay, waxaa dareemaya inaa bareejo gudubnay. Diyaar waa soomaan? Codkaagu ugu dambeeyey waaye. Kow, labo, saddex.
Dhalinyarada aan ku bartay baraha bulshada, ninka ixtiraamka ugu badan aan siiyo waa Cabdulaahi Kashka.
Ayub Carlo.
Ayub Carlo. Xataa maysan ka fikirin, jawaabtaasna waa mid qalad aanan ahayn. Ani ma sheegin hore ka. Jawaabtaas waa mid sax ah. Qofkaasna wuxuu ahaa Ayub Carlo, laakiin saaxiibtiis maku kala soono, waxay dhahdaa ani ma sheegin. Okay, saddex laba tiim, saddex tiim ah waxay heleen min hal. Waxaa u gudubnay final round. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaa u gudubnay final stage, waa bug bax ama saa u taqaanid do or die. Hal su'aal bisaa leedahay. Kow, hal mar keliya daaraa. Labo, jawaabtana deg degaa u rabaa. Haddii aad gaftid waa hartay, haddii aad sheegtid uu tiim kale mid kale kaa daba sheegay, still waa sii gudubteen, finaala aadeen. Diyaar waa tiin soo maahan? Hal jaanis waay. Diyaar waa tiin moo? Codka meeshuu dambeysuu joogaa. Kow, labo, saddex.
Anaa qosli kari.
Meeshaana magaalada aadaynaa mugtaa.
Jawaabta ku celis dhan ma leh.
Waa isla ogna, iska day.
Haye.
Hay, socon. Halaha isla ogista.
Haye, jawaabta.
Luzina.
Luzina. Jawaabtaas waa mid qalad aanan ahayn, waa sax. Tiimkan waxay u gudbeen final. Haddii aan wayno tiim ka jawaaba su'aalaha soo socdo, guulaystayaasha barnaamijka iyagaa noqon doona. Laakiin haddii aan helno tiim kale oo jawaabta bixiyo, final alisla aade. Aad iyo aad aa mahadsantihiin maagiisiya. Okay, tiimka xiga, Xasan Tayga iyo Aasiyo. Waxaa rajaynaa in codkan nadiif ah u dhegaysataan ama aa gudubtaan ama aa hartaan. Xagga fiiris ma jiro, all the time, ama inta ama aniga. Okay, kow, labo, saddex.
Muddo badan xiriirkan wadneen beerne mirihiisa, muxubiya anoo huray jacayl mugii miisaan leh kuu wacnaaba.
Jawaabta. Isla tashta, hadhow ha ku degdegine.
Waxaa waaye this guy, my best friend, King Jeste.
King Jeste. Jawaabtaas waa mid qalad aanan ahayn, waa sax. Tiimkanna waxay u gudbeen final. Tiimka xiga, next. Okay, Xaaji iyo Janno, haddaay waa kala shakiseen, hadda waa soo tashateen aan umalaynaa. Waxaan rajeynaa codkan inaad si deg deg u sheegi doontaan. Hal jaanis, isla markii jawaabtaa idinka rabaa. Xaaji, waxaa taqaanaa wax la fikiraya, fikir ma leh, jawaab deg deg. Kow, labo, saddex.
Waa maqanaa, haddaan soo laabtay waa ikana.
Shaadi Sharaf.
Jawaabtaas waa mid sax ah, tiimkanna way gudbeen. Okay, sidaa arkaysaan, saddexda tiim la kala reebi la'yahay oo isku soo haray waa saddexdan tiim: Xaaji iyo Janno, Faahim iyo Nuura, iyo Xasan Tayga iyo Aasiya. Tiim walbo waxaa codka ugu daareynay waxay ahayd nasiibkooda. Su-aashan waa dhex dhigi doonnaa. Haddii ay ka jawaabaan, qofka ugu horeeya ka jawaabo aa guulaystayaasha saxdee. Diyaar ma tihiin? Waa wada maqlowsiina umalaynaa. Kow, labo, saddex.
Abartay rag ma dhalin haddaan inta goorgoorta tos ka naqo. Abartay rag ma dhalin haddaan inta goorgoorta.
Okay, waxaa sameynay codkii ugu dambeeyey barnaamijka. Sidaas darteed inta ugu badan tiimamka way garan waayeen. Warkaas sooma caddo, marka laga reebo tiimka lagu magacaabo Faahim iyo Nuura. Jawaabtana waa war caddaaday. Yes, jawaabta waa shiikh war caddaaday. Waxaa meeshaas ka cad tiimkan inay wacdiga aad iyo aad u dhegaystaan. Sidaas darteed guulaystayaasha barnaamijkeena waxay noqdeen Faahim iyo Nuura, waa guulaystayaasha barnaamijkeenna. Sidaas darteed tiimamka kale waxaan leenahay isa soo adkeeya. Waxaana nii leenahay dhammaantiin waa ku mahadsantiin haddaa inta soo gaarteen. Muuqaalka like saar, videogana sii share gareey. Waxaan ii leenahay bye bye.